دخول الخلاء. باب دخول الخلاء. هذا باب دخول الخلاء, musquli galowkeedii an baabay. Iyo walistidaabati, istinji an baabay waa. Isdhiib weelow, istinji. Baabkan kan ee maylaku huseey aadaabu dukhuuli alkhalaa, musqulo galowsha aadaabtiye. Iyo waljuluusi fiihi fi lkhalaa, musqulo qaabkii lan fadheeda lahaa, iyo walkhuruuji minhu min alkhalaa, musqulo qaabkii lanku bah lahay. Kamaa yadkuru fiihi kayfiyatu listidaaba, isnadiifiyow kayfiyadiisa silan husaw, min alanjaasi, nijaasta lisku daahiriyaw, fi lmakhrajayni, nijaasta soo makhrajeenka ku bahaas, bixajarin, shiidlan isku daahiriyaw, wamaa yaquumu maqaamahu maqaama alxajar, shiid boosi wali gumowlan daahiriyaw, wataxaruzi minha min annajaasati, najaasa soysilanku dhoorsado fadi. Wa hada min abwaabi kitaabi dahaarati almadkuura saabiqan ya kumidaya. Alxadiidu 11 ruwiya, mayl wariyey, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas mayl wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nabiyuna umay haday idaa dakhala huwa nabag haddii galaayo galow doon, ee idaa araada dukhuula alkhalaa'i, musqul galowsha haddii isu doon intiin galna binaanka lirugo galow fadawa may haday, qaala yaquulu nabiyu nabag ininka goolow yahaadi sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa Allah aleeyow, innii ana acuudu anaan meengale bika adikoo meengale min alkhubuthi, shayaadiin kuwooda megal ee koo megan galew, waalkhabaa'ithi, shayaadiin kuwooda bilaangeeya koo megan gale, sa eraay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasan injidoy. Idaa dakhala alkhalaa, yacni idaa araada dukhuula alkhalaa'i, sida oo kale may lamid ata fa idaa qara'ta alqur'aana oo kale, qur'aan haddii aad akhriyaas, bimacnaa fa idaa aradta qiraa'ata alqur'aani, qur'aan akhriyo haddii aad doonto, fastacid billaahi oo kale lamid ata. Kolkan yacni aadaabtaas may ku mid ataa macnaha markii oo nayow may leeray waleeraw satrun can iljinni yajiran, satrun can innaasi, satrun can ilmalaa'ika, sidwalhaad. Macnaha may la faday markii aad xaaji gududaas malaa'igdun isku asturto, jinin isku asturto, banu aadamna isku asturto lan baahanyi. Banu aadam asturowshay may nagade ini meel wala ad hakoo bahaayaan, qaylidiona lanka dheegaan, urshona lan dareeman inaad ku seeto, ku asturto, meel dheer ku seeto. Ma binaankan cidla jiiradan dhatiya dadku dhan ifiriya ooraday fiidinta fadheeda mehe dadku isku asturto. Satrun can innaas, satrun can ilmalaa'ikana maybua inti ad xaaji gududaaso ada qaawanta ini adan hadalnu musqulahaska jarta. Musqulo ka jarow shardi mee hoo ka jarto karka gabta dhimale, laakiin hoo marba cawrada feedan hadal may weelay. Haddii cawrada feedan malaa'igti koo shaltabaayan. Hoob kolkun adoo saas cawradiin feedanta hadal may saraan lankiis asturi. Hoob hanagada cawrada aragangna ka habaarayan. Si laku asturaw maybua ini la aamuso oo inti ada xaajad gududaas an hadalnu ilaa wal daruure eh goone. Haddii bada yacni biyoogi kii yaraadaan si kale lankii kii dheeg waayto goonisha markaas. Satrun can iljinnina maybuaha adakaartanga la gobsade. May walay shayaadiinta may leeray qofkan haddii cawradiis feed fiirsadaayan ka ciyaarayan macnaha. Laakiin si lanku badbaado maybu allaahuma innii acuudu bika. Tan kale maybua ma'wi shayaadiinu musqulo maybua shayaadiinta meelan dumamaayangu ini qofkan dhibinjeysadan maylku badbaade Ilaahay digrishay. Saas dartii allaahuma innii acuudu satrun can iljinni yalere. Hay rasuulku may haaday idaa araada dukhuula alkhalaa'i musqul galowsha haddii doonow qaala yaquulu meeraa allaahuma yaa Allah aleeyow innii ana acuudu anaan megan gale bika ilaah adikoo megan gale min alkhubuthi shayaadiin kuwooda megal aya koo megan gale, jamcu khabiithin, khabiithin la jamiyey khubuth luka jamci jamcu taksiir wa. Walkhabaa'ithi shayaadiin kuwooda bilaangaya koo megan gale, khabaa'ithna jamcu khabiithatin, khabiithatin mufrada la jamiyey khabaa'ith laka jamciyu. Yacni sadiida shayaadiin kuwooda megal eh kuwooda bilaante ilaahu iyo adikoo megan gale ay dhib injeysanayu. Taasu kolkiin saasu rasuulka sala allahu calayhi wasalam umudisan dadaalay wal al wali anfaca waa in sheegay hataa musqulo qaabkilin gududaw, qaabkilin dareeraw, qaabkilin jiifdaw si kasta rasuulku hadlay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay du'aadan tan aynay suno eto markii musqulo la galna fadaw si linku badbaado shayaadiintaas oo salaada koo fasaadii lahaayeen ama dahaaridii koo fasaadii fadeen ama adodhom dhibkiinjeysad fadeen si linku badbaado. Yacni waa kay mathalan may buaha shayaadiinta may sabab nagadaan dhibsho kumidaha iniya nijaas kiin sabab nagadaano oo salaadaha dhowti koo fasaado istijada koo halaawto hata yaa iska dayaayan macnaha. Tan kale may bua nijaasta laku dhoorsado waajib waaye. Asbaabtii oo ada nijaasta soy kuku dhoorsado fadii ada samayto lan baahanyi. Aahe yacni boolka oo kale may weeli boolka oo kale laku dhoorsado may kumid ataa Min asbaabi cadaabi alqabri, qabriga cadaabshay asbaabtiisa kumid ah haddii boolkada nusku daahiriyaan, nusku nadiifiyo lambaahanyi. الحديث الثاني عشر مروي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال أبو أيوب may ka goolay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka goolay: إذا أتيتم الغائط، إذا أتيتم haddii seedasaan الغائط sheebti haddii seedasaan, فلا تستقبلوا qaabilen القبلة qibladan qaabilen بغائط saxaran la qaabilen ولا ببول boolan la qaabilen ولا تستدبروا ku dubur jeediden haa القبلة qiblada dhabarkan eediden ولكن شرقوا iriguunsada أو غربوا iridhiinsadaw. قال أبو أيوب may ka golay: فقدمنا galni الشام shaama galni فوجدنا helni مراحيض musqulyaaliya helni قد بنيت hiya maraaxidaas la dhisay نحو الكعبة جهة الكعبة lan dhisay فننحرف naxnun godoomani عنها عن المراحيض ku godoomanay ونستغفر naxnun الله عز وجل Ilaahay dhaafatiin ku weydiisadaanihu. Saxaabigan jaliilka eh Abu Ayuub Alansaari leraw saxaabi jaliil waay, ilaa waayel us ey manaha diintalay ka shaqeeyay ilaa us waayelnimo eye Qosdondooniya Istanbul caasimatu Turki ilaa ku geeriyooda soo meeli jihaadka jar waayel eye in duugdan yeerya ilaa ana kufurdaasan magaaladaas qalbigay markaasaga oobsaday hataa haddii aan dhimado in duugdan eri manaa ilaa qosdondoon kufurdaasan muslimiintii yani dhiirigeliyey sidiyaa la weelay saxaabigan dardaartiisun fuliinoo leeray ciidan muslimiinta eedan dadaalana Turkiyiintii markaasa qobsadeen meela ka duugan yahay Abu Ayuub Alansaari Qostandoniya رضي الله تعالى عنه. قال أبو أيوب may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shemeere: إذا أتيتم haddii seedasaan الغائط ghaa'id asal shemaylan kasay المطمئنة من الأرض dhulka gabalka sheebta eh godka eh yee lere ghaa'id lere yani meelasa ka xaaji gududaayin reed xadadkii oo naftiisa bahaay walaagya bahaay ya magaagi lan waali godkii magaashiya xadadkii lan waali yani kolkan maybu ahaa من إطلاق المحل وإرادة الحال yalere maxalkiya la sheegay sheebti eh waana may lanla jeeda kan sheebta ka dhiya oo saxradii ee lanla jeeda sheebti naftiya ba magaagii saxradii lambiireed. إذا أتيتم haddii seedasan الغائط محل الغائط saxradii boos iyo haddii seedasaan فلا تستقبلوا qaabileen القبلة qibladan qaabileen qiblada sharafa leta inay awrada fiidanta ku toosidan weelaneen rasuulka sala Allahu alayhi wasalam بغائط saxranan la qaabileen walaa ببول boolnan la qaabileen dhindhinan fadheeda oo anka toosideen afkingnan ka toosideen iritingnan ka toosideen ولا تستدبروا an dubur jeedideen haa القبلة qibladan iritin eedideen duburkan ka toosideen salwaala kolkun ولكن شرقوا iriguunsada iriguun afka aadiya أو غربوا ama iridhiinsadaw yacni bara afka eediya misme ee galbeed afka eediya waa taas ma yaale ha rasuulka hanuuniyahay sala Allahu calayhi wasalam xaajada qaabkii langududa fadi yee asaabta ka hanuuniyahay ina qiblada lanqaabilna oo kacbada eh kacbada sharaf kale lanqaabilna waana lankudubri jeedin adoo xaajo gududaas may weelay qiblatu salaad waa salaada qibladiiw mawdac karamays karaamaysanoo Ilaahay dahiriyo ini laqaabil walkroonyiyo kolkun iri guunsada iri dhuunsada an yaale ahlulmadiina an yaale ama dadka lamid eh oo koonfur dadkan oo inta ku seedeen oo kale koonfur hadduun wasada oo beena iri guunsada iri dhuunsada ningnagadaas mana lanki kale waagow jaron reer Madiina markii rasuulka markaas hadalahay sala Allahu alay wasallam Madiini roog kacbadii mee ku maraase koofuraa ku maraas kolkun hooba iridhiin afka eediyang mise irguun afka eediyang magaabilaayang laakiin lanki isuub iridhiin jar ama iriguun jar hoob iridhiin afkaha iridhiin yani meelidhiidin dhiyaas afkaha eedi kacbadii ha ka toose kiinta jaran hoob afkanteedi kacbada ka toose iyo maka jaraan lankii oo meelo madiinasay oo kale roogo waagow jaro mise koonfur jar ye shariqu ow qaribu on suurtuwaas maay lankii usuba bari jar afka hoobantaa eedi kacbadii ha ka toose unadu waagoo nin jarta kacbada sada hoob erna afkanta leedi walka toose malweela kor iriguun ama iridhin uninin suurtuwaas ama reer Madiina waagoo jaraan oo kale ama koonfur dadka jar laakiin bari yorsa dadka jaraan man suurtuwaas sharigu iyo maka jaraan dadka kale saasaat maanaa kolkun walaa kacbadaas gabalka haddii la sheegahayona gabal binaan ew silaakan dhati soo bad fadheeto haji gudayd yalilay qibladan gaabiloy waahay yani waana ku dubur jeedaday. Qaala Abu Ayuub, Abu Ayuub may ka goolay Abu Ayuub Alansaari meeray: faqadimnaa galnay ashaama shaama galni Shaam wadansho mahayne reer Madiina waa usumay bahaayeen saarahay miila macnaha may bu jihaadanka behen fawajadnaa helni maraaxiila musqulyaaliya helni Maraaxiil jamcu mirxaalin waay. Mirxaalin wahuwa almuqtasal, meelo laka goboysadow. Musqulyaaliya helni qad buniyad la dhisay naxwa alkacbati, jihat alkacba lan dhisay, kacbada jihadiya lan dhisay. Mayb waa Shaamna, mayb waa ahaa, yacni Shaam baa leeray bidihii shay ku jarta, qiblada bidatiye ya jarta macnaha. Kolkun dhinigaasoy sahoob afki laha eedi, kolkun qibladii ba may laha ka toosi, musquli fidhishaba kacbada laha ka toosi. Fananxarifu naxnu godoomanay canhaa can ilkacbati ku godoomanayu, musqulya ka dhex jarna afkiishanta mee dhini kale an fadheedan. Wanastakfiru llaha caza wajalla, Ilaahay dhaafatinga weydiisadaaniyu. Kolkun tan hadduu isleeyi Kacba hoob ada musqulka dhex jarta, qiblada la qaabilo sida oo binaanka oo kale malamid ah. Haddii gabalanka targalay musquleed roogda inii oo musqulibalan dhiso kacbada hesheed laka toosi, yacni walaa walku roonyi, laakiin sida binaanka oo kale malamid ah. Musqul dhatiya hoobeto walma dhibaas oo la qaabiloo dhan walma dhibaaso musqul dhatiya hoobeto, laakiin gabal binaan eh wal satray hortaan yaal kacbadii lay sadan qaabilaas taasu tan la diidaay. Kolkun fananxarifu canhaa waa ley maana. Riwaayo kale ninkooy doont rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bin Cumar weriyaayo u soo xaaji gududa waa aragi anoo miil kori oo onka taragalnay rasuulka musqul fidhiyo xaaji gududaayo waana ku dubur jeedi kacbada iyo aragyeere. Kolku musqul dhatiya hoobeto walma dhibaas, laakiin musqulo naftiya ee hoob la dhisaw ini qiblada lakatoosi walaago waa dhini langadihu maanaa dhini langodoomu hadda fananxarifu canhaa ku godoomani kacbadii balka aadiyey fidhisha ku godooman dhini kale an fadheedani. Kolku markaas kiraahidii hoodhay binaanka markii la roogi oo kale malamid ee walaago fududu oo la qaabiloo dhan dhimile, laakiin walkuroonyiyo. Wanastakfiru llaha caza wajalla nasadeew hadda musqullayba ha ku bahay dhaafatinga Ilaahay weydiisadaani sadeew. Maanaha musqulo dhatiya may dhii korte qofkan kan inti xaajadiis gududaw awridiisu sida dadka kale xaaramanku atuusa naftiisa xaaramanku ato wal imbaahanta maahin maagan fa fiiri awrida mana golmaana. Kolkan demi musquli dhatiya ba demi laa ka sameeyo awridiis walanbinaa fa fiiriyo dhii korta binaanka hoob lako imaanaha gufraanaka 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 lere ey nas'aluka gufraanaka Ilaahay dhaafatinga ku warsadaan sal ere binaanka hoob lakooy. Tan kal may buu ahaa min baabi may lere xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarrabiin. Dadka baariyaalku wali xasanaad an aragaayaan, muqarrabiintana dembiin aragaayaan. Wanastakfirullaha caza wajalla dadka isku mid mee lanko binaanka markii roogo dhoorsano Ilaahay dikrisheele ka jaraayo kheeray ka dhex jira dembe bangalaana isku jar kistan yaro musqulanka jar musqulo dhatiya maxalu dikri ma ee Ilaahay malkuusaw binaanka hortub adkaarnay ka jaray kistan yaro misa oo musqulanka jaro ousan adkaar Ilaahay magaashin wasaane baba demban arage. Unuun baynama unuun islena macnaa binaanka markii la roogo hindhooga wala aragaayaan dembelay ka jarte kistan musqulo ka jartoba mugo dhoorsanto islena usuna mayliya binaanka maata maa ka sameeya inta layba demban aragahay. Wanastakfirullah saasuu leeyahay dembe ban aragay usun kistan musqulo lahakbaaga hadiya demban aragahay wali unuun ama meelka dhoorsantiin lahayn usuna demban aragay. Min baabi xasanaati alabraar dadka baariyaalka wali xasanaad an aragaayaan iyo sayi'aatulmuqarabiin alere dadka muqarabiintana demban aragaayaan. Reed binaanka hobla koymaylan faanya gufraanaka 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 se tooganile. Xadiid may kuga hadlaane qiblada la gaabidoo la kuduwur jeediy adoo xaajo gududaasa kiraahi waay godoomo lan baahanyay xaajadaas markeed gudaas qiblada ku godoonto aahe yacni saasu mathalan awaamirta shareecada hoob walaan weel lankoleero misme walaan dhaaf leera dadka dhon caamlay keeta lan hadda goone ma shareecada dadka dhon an hadalaas manaa xikmada ka jarto oo masqulo markii laka jar lanku wareegsadawna kacbada la wiineeye sharafka leh wal xurmeeyehu. May waa xadiid kale may kooya idaa ataa axadukum lbaraaza rasuulka sala allahu alay wasalam xadiid kale meera hadiisin kookin oo masqulun bahaw falyukrim qiblat allaahi caza wajalla Ilaahay qibladiisi karaamoyoy walaa yastaqbil alqiblata eraas. Tan kal binaanka markii la kooyo astakfirullata binaanka markii la kooyo lianna dikrallaahi bilisaani adoo cawrada feedanta Ilaahay magaashay mal husaw markii cawradaha asturto binaanka kooyto ya gufraanaka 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 lerew maanaa ma musqul dhatiya Ilaahay magaashay malku husaw maxalu dikri ma ew. Can Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu qaala Cabdullaahi may ka golay raqiitu mayba koray yowma maalinto calaa beyti Xafsata Xafsa gurishee kori. Fara'aytu nabiya nabaga aragay sala allahu alayhi wasalam yaqlii nabaga haal gududaayo xaajatahu xaajata nabiyi gududaw mustaqbila Shaami Shaam hal aykii qaabili mustadbira alkacbati kacbada hal aykii ku dubur jeediyey arageeri. Cabdullaahi binu Cumar Musqul binaan gabalka qibladan qaabiloy laleey gabal binaan ehoo dhatin walba Kacbadan jarna silaa oo kale. Laakiin haddii musqulka jarta sadee waa kuti haddii sheeganin. Cabdullaahi bin Cumar ahay meeray maalinto yaseedi ariitan oo Xafsa bintu Cumar ee Cabdullaahi bin Cumar iyo Xafsa bintu Cumar is aawka iskains dhaladeen gurisheeseedi. Xafsadana may qabe zawji nabiyu sala Allahu alay wasalam, rasuulka xaasiyayu. Markaasaa ma meeray gurigii korsheya kori wali dan ee fadaayib inaad dhaba korto dadka hoosta roogaan musqulo iyo meelo fiirid xaaram waay. Laakiin sadu walangasaday fiiri lahay mahayn meelole isku kori hindhooshee gobadeen riid. Raqiitu koray yowman fi yowman maalintoo koray calaa beyti Xafsata ariitan Xafsa gurishee kori. Fara'aytu mayba aragay si lama filaan e anoo ningasan annabiya aragay sala Allahu calayhi wasalam yaqlii nabaga haal gududaayo xaajatahu dantis gududaa musqulka jar. Mustaqbila Shaami, Shaam haal eykii qaabili aragi. Shaama ka toosinyi qaabili. Mustadbila alkacbati, Kacbadina ka dubar jeediye aragi. Kolkun Kacbada ay la qaabilnay waana laka dubar jeedinay hodhay xadiisaay. Intan hadda soo musqulka jira waana Kacbadii ka dubar jeedinyaa la leeyi. Taas mayb waa kolkun yacni hey xaajad markii la gududaw haddii musqul dhatiya eta walma dhibaasu macnaha. Culamada qaar may ka tabeena fi sidii aba la qaabila xadiidka Abi Ayuubkii hodhay iyo Mujaahid iyo Nakhaci iyo Thawr, Sufyaanu Thawri iyo hana soy fool qiblada qaabil xaaram waa ka tabeen. Laakiin hadda xaaramo meeraano kilaahiyu la iraan. Musqul dhatiyana walma dhibaw rid. Tan haddi meelaad rasuulku row musqul dhatiyaw, musqul dhatiya walma dhibaw gabalka la diidaa ila qaabilnay la dubur jeedinay ley musqulo binaanshe oo dhatan Kacbadii dhatanba walba dhatin in yaalnu silaa ko dhaafa dheetiyu maana taasu tan ay la qaabilnay ley. Xadiid may ku faa'iidaysadaane Kacbada la ku dubur jeedi inay binaawta xaaje markii la gududaw, laakiin musqul dhatiya hoob etu, laakiin binaanku tan la diiday tii hodhay. Lamada xadiis wal jamiye kii hodhay la diiday may hay binaangu kan binaawi lileyn musqul dhatiya maana. Baytulmaqdis la qaabiloon isku binaawtiyaan markii xaaje la gududaw aimada qaarna kiraahiyu yaleyn. Can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu annahu ana Anas qaala, Anas may ka golay, kaana Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haadi yadkhuluhu nabaga ini galaw ahaadi alkhalaa'a musqul ya galaay. Fa axmilu ana anii wa ghulaamun unugo naxwii mithlii an mithilka yaa humbaaranay idaawatan qulo ya humbaarani min maayin wa canazatan ullo ya humbaaraniyu. Fayastanji nabiyu nabaga istinjooday bilmaa'i biyo ka istinjooday. Alcanazatu canaza may leeray alxarbatu waran asagiiratu yar ya leerew. May buu ahaa Anas sida la ogi khaadimu Rasuulillaahi ahay sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka an khaadimaay. Kolkun markii xaajo gududaw iyo kulliba an khaadimaay hin qulaadaan qaaday ulaan qaaday unug yaroo yahay 10 jare markaas rasuulka linjeey ogoonge kin khaadimoy awshay adeershay erey Abu Dalxa. Kolkun khaadimaay hin qulaadaan qaaday ulaan qaaday saasu waranko yaroo rasuulku wedadaw dhulka kusurudaw binaanka hobroog ahay satro kuwaadhadaayo marna dhulka ku godadaayo haka xaaji gududaayo ya wedadaay rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam. Kolku mayliya kaana Rasuulullaahi yadkhuluhu rasuulka galaay alkhalaa'a galaay. Fa axmilu ana anii wa ghulaamun unugo naxwii mithlii an mithilkay ee ya humbaaraniyu unugo yar aniilijar anoo kale ya humbaarani. Ghulaam may bua unug mumayiz aho 7 jar 8 jar iku badan aho ilaa ku tabar galaa ghulaam lere. Naxwii ma inglijeede maanaha muqaaribun lii fi sinni deedi ilijin ehu. Yee humbaaranina axmilu ana wa ghulaamun naxwii humbaarani idaawatan qulo yee humbaarani. Idaawada may bua weel biyooda lere alinaa'u sagiiru weel yaroo min aljildi magaar magaara kusuubsadaayen biilka shibadaw kaasu maana qulo dhe misme ee wal yaroo ad biilka shibadaw le min maa'in bii ayan humbaarani wa canazatan uloynu humbaarani. Canazad may buu ahaa casan aqsar min arumxi ulo ku yaroo waran dheeragana ku yar lahu sinaani lama bir leh korna bira ku leey hoosna bira ku leey taasoo kale waranko yar rasuulka wadwadaay kaasna humbaaraniyu. Canazad maylka sameeyey markii binaanka rasuulka tukudaw masaajidkan roogna oo kale satran qabna iyo dhulku surudee satro waa qaabilhay. Xaajoob gududawna dhulka surudee gooshee saaradee asturhanga kuwaadhadahay. Saasu masalan marmarna dhulka ku gododahay. Fayastanji nabiyu nabag markii musqulyaha kubaha istinjooday bilmaaya ka istinjooday. Xadiid mayle ku qaadaane ini istinjada laka gaabsado kor bii shileediyo. Ahey inti shiid shileedis laka gaabsado fadi bii laka gaabsado faylow. Shiid shileedis laka gaabsado bii haysatata shiidka tartarada korto nijaasa soo bada tirtirta ki anface.
Laakiin may afdal ahaa ini lamadaba la kulmi. Wala ka tirtiro haanshi iyo niyow geed iyo shiid iyo walaagasoli ka tirtir magaaladii aba shiid nin isticmaalane musqula buuya saleeray shiid ma la dhexgeliyaa, laakiin haanshi walaagasoli ka tirtirad ka bacda biyo laku dabgeli, shiida la mariisiya biyo laku dabgeliya, saasa afdal ee daahiriyow kaamila laka helaw. Laakiin hooba bii shileedii lay kistan jooto walba kowtan tirtirna bii lay kistan jootoon fadaaka. Haddii shiid shileedii lay kistan jootoon usun shuruudidiis lehel fadaaka. Lamada binaa in laka gaabsado, laakiin sida afdalka ee aljamcu bayna alxijaarati walmaayu, biyi laska dar. Alcanazatu canaza may leerey? Alcanazatu canaza may leerey? Yacni alxarbatu waran, alsagiiratu yar waay, warankoo yar oo kale maalan. Xadiid may ku faa'iidaysadaane saasu reed kolka intii intaasoy laka gaabsadaw lanka muslimka mayba ininka dadaalo lambaahanyi dahaaridiis xaajad markii gududow may weelay qiyaama hadhowtii yacni ay ingumay imbane ay indhibtoone oo talawuth nijaasa iska dharoobo dadareer qofka mal ogolo isku nadiifiyo lambaahanyi macnaha. Axad aragoona mal ogol cawradiis inis asturo lambaahanyi. Hadda macnaha may liya musqula noo galaay la jarni khaadima ahayni musqula gale xaajadiisa ha gude markaasu bacdi yacni waa ka isla bahaanaysa leeyin. Ini qofka fiiriyo cawrada fiiri mal ogolka Ilaahi waay. Canazadana may buu ahan dhulka ku surudaay kara saaraday astura kuwaadhadaay. Owlaadi yaryar la edeegsadoon isku binaawto walow haddii fadaayan odoon bay haanay xurbahaadana la edeegsado binaawta liley. Unug ogoonkee kadaalika hadduu ogoon ahay Anas aawshay dhimadii unug yaro 10 jare ahay aadisa iyo ne aawshay ka taladeen rasuulka markii Madiina seeday khaadiman qabna ma ereena rasuulka wala ku baraday waanan khaadima unugun injeynoy saasaan ka jeeyin rasuulka edeegdaay wala yaro saas oo kale aan gogobdaay unug yaro oo ogoonkee haddii wal dhibaban hayn walaago yara kin edeeg sida mucallim shay oo kale wal barahay an edeego walaago yar an edeeg yar han sameey walma dhibaaso liley maana. Laakiin edeeg dhibaayo biyiha dhaami kuweysaysoy kugoboysoy oo kale iyo wal saas oo kale usu gornyaha guri ka yacni gurulka kari aan iyo wal dhib usu injeeyo taas la diiday. Laakiin walaago yaro aan hayn dhibta wal yar ee walma dhibaa liley. Can Abi Qataadata, Abi Qataada may la kuriyey Alxaarith bni Ribciyin Alansaariy radia Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala nabiy noomay ku golay: laa yumsikanna axadukum axadkin ay gobnay dakarahu dakara alaxadi ay gobnay biyamiini yamiini laxadi ay ku gobnay walhal axadkin yabuulu boolow walaa yatamasax ay istinjoonay min alkhalaa'i musquleyshe biyamiini yamiini laxadi axadka midigtiisa ay ka istinjoonay walaa yatanafasu axadka ay neef naqsanay fil inaa'i weelka dhatiisa ay ka neef naqsanay waana. Ana nabiya qaala nabiyu naumeri sala Allahu alayhi wasalam: laa yumsikanna axadukum kookin ay gobnay dakarahu dakara alaxad axadka dakarshay ay gobnay biyamiinihi midigdiis ay ka gobnay. Midigda may leray sharafa leta wala laka aame wala laka dhiibe wala laka sadaqeeye walba kheere laka sameeye midigda. Kolka may buu ahaa xadiidkan shariifka le sedwal hadiya inta nin ya nin sheegahay oo nasaa'ix aho oo lambaahanyi ee qiimo badan. Tan horeyta may buu ahaa qofka insaanka inis nadiifiyo, qurunka ku dhoorsado, dhib ku dhoorsado, jiri ku dhoorsado. Taas mayl ku badbaaday galantaas midgeed wala laka aame. Haddii aad ka istinjoodo istinjii kala labto jeermigaasoy may buu cudur ku qaado laku yaabo. Tan hadda galanta bidheed yala ka istinjoode taas walmalka aamaw. Kolka wali min baabi takriim ee midiga lang isticmaale. Qofka salaamow haatoy walka dhiibow haatoy yacni waa kay midiga lang isticmaale bidama lang isticmaalo. Ree rasuulka meeray sala Allahu alayhi wasalam axadkin ay gobanay dakarahu ay gobanay nahyiga lami nagde nahyul kiraaha nahyu taxriimu kan hadda nahyu kiraahiyu xaarang ma eh oo gobado dakarshay gobada xaarama samaytay dembaawti ma eh laakiin kiraahiyu walkuroonyiyu. Laa yumsikanna axadukum axadkin ay gobnay dakarahu dakara alaxad axad dakarshay ay gobnay biyamiini galantiis sharaf leh ay ka gobnay walaaluhu axadkan yabuulu boolow adoo boolas galanta midgeed isticmaala kiraahi waay. Walaa yatamasax walaa yastanji huwa axadka istinjoonay aahey nijaastay zuulinay min alkhalaa'i saxradii heshe khalaga hadda musqula lankasaay laakiin may langnijeeda saxrada langnijeeda. Walaa yatamasax walaa yastanji ay istinjoonay nijaasta min alkhalaa'i nijaastay ay zuulinay biyamiini galantiis midgeed. Haddii marba galan midgeed i galan bidheed usogabo galanta midgeed ay ka istinjoonay gamay galantaasoy jermi wala raho kabacd wal aamo dhibaato ku koyto cudur ku qaado laku yaab ay weelnay macnaa.
Walaa yatanafas huwa axadka ay neef nagsanay fil inaa'i fii daakhili linaa'i, weelka dhatiis ay ka neef nagsan. Markii bii waraabasona waraab usugaad, haddana waraab usugaad maayno afka siin saarta, haddana usley ka neefsadaas maya ma binaa waa laleeyi. Walaa yatanafas ay neefsanay. Kolkan shareecada may ka dadaalasay nadiifnimada, dahaarada iyo ka dadaalas iyonayow yacni caafimaadka. Mayo galanta bidheed hoobad kiistan joodo nija haddana walka aanta caafimaad daro koyto dhigi korto. Kolkan dhini kasto macnaha dadka bershay guraayano galanta isku dhig, bedinbes ka dhig, ooma ka dhig, yacni kadaa guraayan adaraaska yacni leyin wal kasta mayba ilbaxnimo iyo wanaag oo dhan may laku qaaday, diinta laku qaaday. Nadaafada ka jarta wasaganta kiinjaro cudur kiinjar kadaa waay walaa guraayan yacni intan inta lay laku qaaday. Walaa yatamasax di rasuulka leeyi galanta midgeed oo walka aanta fadahayta ankistan jooday cudur ku qaado laku yaabu. Kolkan nadaafadii laka dadaale cudurka silanku badbaadi lahay wali gadar Ilaahay goono, laakiin asbaabta la koyto lan baahanyi. Walaa yatamasax walaa yastanji istinjoonay min alkhalaa'i maskuleyshe biyamiinihi midigdiis ay ka istinjoonay. Walaa yatanafas ay neefnaqsanay fil inaa'i. Hadda istijiba la roogay tanaf ma neefnaqsadowkan oo waraabe maylahan geliyu. Taas may liliya macnaha qofka muslimka ee daa'iman abadan may buwaa ka dadaalay shareecada walay sheegdini ka dhagam saasa lan baahanyi. May walay dantis adduuny dantis aakhiri ka jarta, liibaan shay aakhir liibaan shay adduunyi ka dhaha jarta ini diintiska camal fal. Kolka rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddana lankaas walba la suubiya lanka dayde. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam caadadiis may haytay weysaysa istijoode weysaysadee markii weysaysad weysada dhammaato bacdishe biyoogii weysadii ha ku hirenga waraabay. Kolkan adigana sidiiu rasuulka daydaa sala allahu calayhi wasalam hoob waraabaas kolkan weelka dhatisanka neef naqsatoy rid. Walaa yatanafas miila kokoyas ay neef naqsanay filinaayi weelka dhatis ay ka neef naqsanay. Kiraahadana kiraahatu maybua kiraahatu may leeray nahyigana nahyu taxriim nahyul kiraaha u mana nahyi kiraahiya ma nahyu taxriim ew. Haddii may ku faa'iidaysadaane dakarka galanta midgeedla kataabada in la reebi xaalada la boolow galanta midgeedla kistan joodan yan kiraahi waay weelka dhatis la kaneef naqsadoon kiraahi waay ashyaadan oo qurunka la ku dhoorsada yani yalan baahanyiw ahay yani haddii oo usu ashyaa nijaasde galanta la galaw tambideed lay haatoy tan midgeed ay haanayo mana saas daraadee galanta midgeed iyo tambideed may fal badana tan midgeeda fal badan tambideedku fal badan bida may lanka targalay waliba min baabil ihaane eh oo istiji iyo diifsado iyo kiigsa walaagaas lanka sura tan midgeedna wali min baabil karaama lanka targalay. Shareecad may ka dadaalasay nadaafa caam eh ahay wala la aamaw wala la dhamaw wal hun ini dhahgalaano galanti midgeed hoob ileen hakistan joogta haddana biika aama walka aama soolka dhamaas hadhowti gurunga la koobsadew jiri la koobsadew. Shareecad mayb waa walba dadka anfacaw oo dhanga dadan sheegas walba dadka dhibawna dada ku reebas waay. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi may ku golay mara nabiyu nabiya mari sala allahu alayhi wasalam bigabrayni lama gabriya mari. Faqaala nabiyu nabi may ku golay innahumaa lamadan qof gabraganka jaraan la yucadabaani walcadaabahay wamaa yucadabaani maan mal cadaabahay oo fii kabiirin walwiin ina malan cadaabahay fii kabiirin tarkuhu waay shay ku tabow shay wiinyina malan cadaabahay wal ku tabow shay fududaa ilaylan cadaabahay yo ku tabo waayan mahu may lamadu. Ama axaduhumaa lamada koosho fa kaana alaxadu axadka may haaday laa yastatiru in isku asturaanay haaday min albawli kaadada in isku nadiifiyaan ay laa yatanazahu un isku dahiraane min albawli kaadada un isku dahiraan. Wa ama alaakharu kan kale fa kaana alaakharu may haaday yamshii kii la socda binamiimati isku dirdir la socda wahaaday. Fa akhada nabiyu naba qaaday jariidatan laantimireedo jariidadaasoo radbatan gooyinga qaaday. Fashaqa nabiyu dhambalay ha arradbata nisfayni lamanisan dhambalay. Faqaraza nabiyu nabagu tilaalay ku suray fii kulli qabrin qabro kasta waaxidatan haliintoo ku suri lamadii laamod. Markii sada mayn weeli oo kale eray mise dadka fahmeeno maay mayn weeli markoo waa walka eray markoona hoosa lisaanulxaala lere. Faqaaluu meeren yaa rasuulallaahi waab hadlen hadda lima facalta hada alficla ficilkan oo qabragan ada lamadan geed lamadan gabrka shar surti ma in samayti. Qaala nabiy meeray lacalahu lacala alxaala washa'na xaalkii shaanag may mudunya yukhafafu alcadaabu cadaabka inay la fududaay canhuma can irajulayni maa lam yaybasaa lamadan geed intiba ngayn jegmi waay. Cabdulaahi bnu Cabaas caalimkii xabru hadihi lumma lankasay muduntan caalimsha turjumaan qur'aan wal eray radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdulaahi bnu Cabaas meeray Cabaas ibnu Cabdilmutalib rasuulka adeershiya dhalay Cabdulaahi bnu Cabaas Asxaabta caalimiintoodiya ka jiray. Usoo onog yar ee rasuulkan khaadimay, rasuulkan edeegay, allaahumma aahay, yacni waa kay callimhu aahay alcilma bar, ilaahu cilmo bar, wacallimhu ta'wiila tiiraayo, ta'wiilkana bar, qur'aanka fasirshay. Qaala ibnu Cabbaas meeray mara nabiyu nabagaa mari sala allahu alayhi wasalam bigabrayni, lama qabriyaa mari, lama qabra oo duurku ay rasuulkaa maris usii asxaabtii sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay may banfeeday rasuulka sala allahu alayhi wasalama asxaabti kale ma aragaayan, laakiin lamadii qabra ini dhatiyo laka cadaabahayo ilaahay tusi, ini lamadii la cadaabahay qabrigi dhahdiis ya dareemi ogaadi. Asxaabtii an sheegahay kolku yo ma og usle ilaahay infeedi aragi. Faqaala nabiy mare innahumaa ina saaxibayil qabrayni, lamadan qabra lamadiyo saaxib, lamadan qabraga mala cadaabahay, lamada saaxib ka dhex jiran. Innahumaa ina saaxibayil qabri, qabragan lamadii saaxib lamadan qabra ka jaran, la yucadabaani wal cadaabahayu, wamaa yucadabaani lamadina mal cadaabahay, fii kabiirin walwiin malan cadaabahayu. Markay adduunyo roogeen walku tabawshee fudeedhay, fii kabiirin tarkuhu walku tabawshee wiinay malan cadaabahayu, yo walwiin man aragaan saasa lan cadaabahay mey lamadaas kolkan silanka dhoorsudaa dhowtilinin cadaabni. Amaa axaduhumaa lamadii koosho fa kaana al axadu axadka may haaday laa yastatiru inin asturaanay haadi, ey laa yajcalu sutratan taqiihi min bowlihi. Riwaaya raasoona jarta laa yastabri'u kiin istibraysadaanay haadi. May lafaday kaadahooba bat biiha qaada kashaba dareerlay mee maana walaa walanka istibraysadoo lafaday oo besa hatukbaada kaadi maha bahaw ulun dhatee walkalmaha galaw erolan baahanyi walaago daliigo kasyar aayar sadan daliigo si wal inka jarhan baahan ullo hanku baahan oo kal oo bilaan hoob etan gabalka yacni waa kay sada tinta ka baas oo kal sadan us jiido riido migilkana walaago yar daliigo saasa la faday maana mise hoob xariir ero korosi walaa saka baahan ileen surumo walaago laga jugjug dhulka ka siyo ad istibraysadiya lere. Dadka isku mid meelankomaybwa hoob walaha dhammaadan dhalinyar hoob badana dadkeeyin hoob marku ha baahan dhammaadan walkale hangnagana ku yaab, laakiin dadka odayaalka eh yacni maybwa walkabaaga hadaan dhii korto walaago yar istibraysadan walaa ataa culimmada ilaa ka xeel dheeradaan si boolkas lay dadan deer dheeraadii hata halda dareeraho 70 tilaab hal qaado iyo ataa culmo eraayan dheerayaan jirta asimaylay lafaday gobolkan walmaa ku bahaayaan mar dembi walmaa ku bahaayaan markii ad isar istijuud maay walaagay oo gobolkii walka jaran oo biyo ka shibto katoba nijaastee bato nijaasowto taasaa la koobsadee. Fa kaana may bahaaday laa yastatiru huwa rasuulka ma axaduhuma, fa kaana alaxadu may haaday laa yastatiru huwa axadka kiina isku asturaana min albawli kaadon isku asturaanu kaado masku nadiifiyaana mistibraysadaana biilay shalaabkasi haddana kahe nijaastina labaas saasa kalshay nijaasani salaadimaan saasaasa lan adaabahayo. Wa ama alaakharu kan kale fa kaana alaakharu kan kale may haaday lanfisaadan socdaayo yamshiikii dareeraw haadi binamiimati isku dira la dareerayo kan usun maybwaa kan kalaam namiimada may leray naqlu kalaami alghayri lan gheer ee hadalshayniyada guurido biqasdi lifsaadi iska fasaadiyo odoonga sidaas iblow saklahaa idaad iblow sallahaa idaad lankaas lanfayle kaalase sadu adaad dadka iska dirdire lankan oo nadiifaho qofkaas nin dhirfanayn yaka dire maana namiimuu kolkun tabshad waay. Annamaamu laa yadkhulu ljanna ya rasuulku mirkale sala allahu alay wasalam lanka dadka iska dirdire dadka iska fasaadiya jannama galaw. Kolkun kanna may la socdaay yamshii la socdaay binamiimati isku dirdiru suna saasa qabran lanka cadaabaha eliley bes markii sada eta lamadaas xaala rasuulka ninku digahay inaad dadka dhahdiyo fasaadkuwado iska dirtana xaaram waay may weelay cadaaba sheenew shayga markii aad samayto walkiin cadaabe hoob dheegda walaa wa xaaram ew boolku sun lusku nadiifi daahir waajibo dadaalo walhambana ama haddii lusku nadiifiyaanay boolkii markas kala labaw cadaabul qabri sheenew lamadaas saasalan cadaabahay rasuulka sala allahu alay wasalam walalin sheegahay rasuulkan sheegahay may iniliku digtoonaad arrantiyeedayo ini lamadaas hadduma yidhi innahumaa la yucadabaani lamada la cadaabahay macnaha cadaabka maxalka qabriga eba ka dhiyow innahumaa inal qabrayni mee almuraadu yucadabu man fiihi maaw lamada qabri kan ka dhex jaro la cadaabahay min idlaaqi ismi lmaxalli wa iraadati alxaali lere maxalkii qabriga la sheegi lamadan qabra yaa rasuulka waana may lana jeeda wa iraadati alxaali kan ka dhex jaro lana jeedo.
Kolkan yacni saaso boolka lasku nadiifiyo lan baahanyi oo intii walmaha bahaw markeed artla istijood. Kan kalena usuna namaymiyan soodaay. Fa akhada nabiyu, nabo qaadi, sala Allahu alayhi wasallam, jariidatan, laan timireeda qaadi. Jariida may leedahay casiibu naxli wish timirta laantiye, alladii laysa fiihi casfun, oo n lahayne markaas hambalna n lahayn laanti shileedii ew. Fa akhada rasuulullaahi qaaday jariidatan, laan timireed, radabatan, gooyinga qaaday, fashaqa dhambalihaa, jariidadii laan timireediya, nisfayni, lamanesan dhambalin, yoogu intaa gooy dhata ku gooy. Faqarasa tilaali fii kulli qabrin, qabra kasta, waaxidatan haliintoo ka tilaali, qabragan haliintoo ka suri, qabragaasna haliinto. Fa hordhaan malkasaani rasuulka saas markii weeli asaabta walaa u qariibsadeenna. Faqaaluu meeren: yaa rasuulallah yow, lima facalta hada alficla? Ficilkan mayn samaytay, kanna laantonga surtay, kan laantonga surti? Qaala nabiyu, nabogan jawaabi, sala Allahu alayhi wasalam: lacallahu, lacalla alxaala washa'na, xaalkii sha'nag may mudunyaa, yukhafafu alcadaabu, cadaabka inay la fududaayo, canhumaa, can isaaxibayni, lamadan saaxibeen qabra ka jaran inay cadaabka laku fududaayo, maa lam yaybasaa, lamadan geed intiba nganjegna. Geedka quuyan mayb waa tasbiixsade, tasbiixdaasa anfacaase dadkan cadaabka lakuku fududaayo weeri sala Allahu calayhi wasalam. Cadaabka dhan laku zuuliye mee, laakiin laku fududaayo. Kolka inay anfay lahayna isku dirdir dadka dhahdiyo fasaad anfay lahayna, tan kale boolka nijaastan liska dharooba anfay lahayna, gabraga liska cadaaba iyo rasuulka na tusiyahay ninku digahay saas way sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid may ku faa'iidaysadaane laantan la dejiyaa, xadiid may ku faa'iidaysadaane gabraga cadaabsii horta sugunyi, sida axaadiis fara badan sheegan gabraga waa la iska cadaabe, ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari niiraanigu. Ini beer jinaad nagad gabraga sida weeldhat lay hadantiada noolaad weeldhat gabraga diyaarka dhigto camirat, ini beer naared nagad, god naared ini nagad lamada toodiyo, walciyaadu billaah, Ilaahay kumeen galaane. Kolka may buu ahan ahay may la fadeey si cadaabkaasoo lanku badbaada nijaasta lasku ilaali, boolka ka ahayey lasku ilaali, khaas ahaan boolkasoy lanusku daahiriyaane oo markas kala labaw cadaabulqabri sheene liley macna taasoo lasku ilaali boolkaas. Tan kale xadiid may ku faa'iidaysadaane dadka laska dirdiro xaaraagnimadii dirdirkaas dadka iska dirdiraas hadhowtii may sababkiin nagadaase qabraga ini lakii cadaabo, walciyaadu billaah. Wa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asaabtiisa ang naxariisay, in dadaalay, wali dhibba in sheeno in sheegay macna. Tan kale mayba dunuubta iyo ceebta la asturo lan baahanyi, lan dadareerine lan shisheegno masalan. Baabu siwaaki, hada baabu siwaaki, cadaysadow yaan baabay ee isticmaalu siwaaki, rumo la isticmaal. Siwaak haddii la er mayb waa ismun lilcawdi alladii yustaku bihi, laanta laku rumaysadaw adiika iyo siwaak lere. Ficilka oo sida la sameeyaa si lan jiid jiidaw nusuun siwaak walere usuun. Ahay yacni saasu rumoga faa'iidada mayb waaha ini tolxobtaas iyo wasaqaasoy afka ley ini la zuuliyo lan baahanyi, afka la daahiriye, thawaab badanna wal helew. Waana rasuulka waxyaalo eed injeelaya hayti mar kastaba USA idis galaaw jiifadaw ilaa USA sakaraadku nagada sala Allahu calayhi wasalam. Rumogaas widaylay markii sakaraadka hayata usoo afshay rumoga sodanku qaadi dhiki birafiiq ilaclaa layri ruux ku bahilay sala Allahu calayhi wasalam si usan jeelayo. Kolkan rumogaasoy fawaa'idis wal kooba mawma ee afka laka nadiifiye, caafimaada laka hele, shiirkan afka yaa la gooye, afka yacni dhiibka nagade, thawaaba laka hele, rasuulka ka itibaaca sala Allahu alayhi wasalam cibaado saasu maana. Cibaadana ma imbaahantaa nii imbaahanta shayga haddii marba cibaaday rumogaas u qaadato sidaad erta isku rumaysat walnan niyoon ajar ma kuhelaas. Laakiin cibaado ma imbaahantaa, inama alacmaalu binniyaatiyu. Marka rumaysadaas niyow ini rasuulka ka itibaacayt ka rahayta sala Allahu alayhi wasalam cibaadeey niyow maana. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyu naomay ka golay: lowlaa an ashuqa ana, ana dhiba un haada lahayn, calaa ummatii, ummaday dhibangeliya un haada fan, la amartu amara faday, hum ummatii, ummaday amara fadi, bisiwaaki rumaysado amara fadi, maca kulli wuduu'in, weyse kasta macasha rumaysadaayaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agdiya rumaysadaan amara fadi. Muttafaqun calayh. Lowlaa an ashuqa ana, ana dhiba un haada fan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maybwa eed anka dadaalayay dadka naseexay, kheerka la doono mudis naseexay. Haahey, wal alla wali dhibawna ku reeba, taasa eedanka dadaalay. Hadda mayley Lowlaa an ashuqa anaana dhiba un haadafan ama dhibaasay galaasma calaa ummatii ummaday dhiba un haadafan ama dhibaasay galaasma lankasta ma awoodo la amartu amara fadi ummatii hum ummatii amara fadi bisiwaaki biisticmaali siwaaki rumo isticmaalshay amara fadi maca kulli wuduu'in weyse kasta macashe lamba weysaysada may waajib amarka maanaa amrulwujuuba amara fadi hadda amru nadbu sunu markaad weysaysada rumaysato sunu laakiin amarka amara fadi rasuulka leeyi sala allahu alayhi wasalam may bua amrulwujuub sida salaadilan tukudow iyo may bua markaad weysaysadaas rumaysato waajiban ata era fadiyadi ama dhibtooda ay galaasma iyo neew cinda kulli salaatin salaad kasta agdee marba tukudaasan haddana rumaysada waajiban sinkata era fadi ama dhibtooda ay galaasma sa rasuul korsaas daraadee may bua markii la weysaysada in la rumaysado sunu mu'akkad ew markii salaada la galaw sadiida took la rumaysadoon sunu mu'akkad ew sunnada may kaxsalaas sida took inaad jiid koowa lama sedi saka salaad sediidas took bee sunnada kendhiideel muttafaqun caleyh. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay somo rumoga inay sunno eye walbadan rasuulka oo fadaw iyo umudisna ay ka dhibtoone daraadiyan ku tabaa iye jiraan sida hadda salaatulcishaa oo kale meeraay loo umuday dhibtoodeen hadafana maa salaatulcishaa ma erfaday fii jawfi leyli hamiinka dhatis lisaac 5 sax hal tukado erfadi ama dadka dhibtooda ay galaasa eri kolka walbadana ma jira rasuulka fadaayay umudis ama dhibtooda ku tabaa iye jiraan hadda may sunno ahaa rumoga la rumaysado sunno fadiili layu welib ilaa rasuulka ma iska dayay waajib oo kale kuweel hadda laakiin sunno mu'akad laakiin muddo dhibtoodaan ma waajibba kuweela fadiyari somogo rumogo markii la weysaysadaaw markii salaada la tukadaaw la rumaysado sunnadii may nagadaase mu'akad iyo nagadaas. Culimmada fuqahada ee waxyaalo badan ka daraayan markii lanka aamo wal shiilaw aamo tuun iyo basal iyo kuraas aamona usuna mu'akada nagadaas wal afkii hoob hadoor soomo zuulidona mu'akad hundurmo kat rumaysat mu'akad markii qur'aan akhriyaas rumaysat mu'akad ad wala tiriyaayan culimmada fuqahada dhowr iyo tiriyaayan oo sunnadii mu'akad nagadaas rumogo waa. Tan kale weysada fadlishe salaada fadlishe yee xadiidka tusiyahay oo lamadaba laga isticmaalahay rumo laga isticmaalahay ahe yacni saasu rumogu waajib ahaada fadi laakiin maylung reebi ama dadka dhibtoodeen daraadiyo rasuulku mudis eedan dadaalay sala allahu alayhi wasalam wali ama dhibaayan leey ku reebayu may walay shareecada bufudeedu ina sharca yusrun ina diina yusrun waa ulees mahan mashaqo mahan diinta. Tan kale may bua mafaasida qaacida may jirtee darkul mafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix leeraa jirto fasaadka reebow shay yala mariisiye masaaliha jidow shay ini la rumaysado maslaxihaada fadhi laakiin may ku dhaladaas ini dadki dhibtooda ma ahaa dhibkiyaa la reebay masaalixdiina walku tabiya la leeyihi dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix waa qaacida oo caam aho naafic jiddan dadka anfacaasu shareecada mar badan iyo aragaas wal oonayow la suubilo fadaay yala ku tabee ama dadka dhibtoodeen daraadiyo ilaan dhibka la reebew dhibkaas fasaadee la reebe masaalida jidowsha la reebe ahay ma eragaas mathalan dhib ma kooyahayo haa shariicad yacni may buu ahaa may lere sidii ba yacni hajiidas ahay hoob dhoob dhibba gabalka kooy wal fududaaye macnaha ay mathalan salaadii oo kale hoob dhiiga jarto roob jara jamaacada may la jidooyey cishada inay boos iyo laka tukado saasa waajib hayti hortii hooba tukado salaad ma ansaxan laakiin dhiba kooyay haa hadhowtii jamaaca mal hela haa maqribka cishada iska daraa liley maanaa shariicada sidii abu fudeedu. Can Xudayfata bni Yamaan radia allahu tacala canhu qaala Xudayfa may ka golay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay may baaday idaa qaama huwa rasuulka haddii gumaw min alleyli bacda alleyli hamiinka bacdishay gumaw yashuusu yadluku rurugaay faahu famahu afshiya bisiwaaki rumuku rurugaayu waa kay waqtiyaalka markin durmula ku kaan mu'akada nagadaas ini la rumaysad rasuulka daa'iman kaana hoob la cabir maylana jeede daa'iman abadan saasahayu kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay may hada idaa qaama haddii gumaayo min alleyli bacda alleyli hamiinka bacdishay haddii durmaa ku gumo yashuusu yadluku rurugaay huwa nabag faahu famahu afshiya rurugaay bisiwaaki rumuku rurugaayu mana afka dhige rumika ruruge saasa weelaw rasuul ma eedan jeelay sala allahu alayhi wasalam umudisna baraaye nadaafad riixahun oo karaaha eh diiday rasuulka ka hadaay wal uraw oo kale say ka hadaay haddii undurmaha ku qomo yacni undurmeed may lang maleeyay ini afka doorsoomow gaaliban.
Kolka markaasa afshay rurugaay si riixadaas shirka anzuuli oo yacni waa kay maalan ba yee un weelayo. Lianna min khasaa'isi siwaak ahay atanbiihu watanshiidu. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay rumoga ini mashruucay markii la hundur bacdisha la rumaysado sunu muakade waa walba afkaa zuuliya wada samayto maanaa rumogaasaan ka fayleelaka zuuliyow saasoo yuusan markii afka doorsoomo la rumaysado mu'akada nagadaasu. Tan kale may waa rumoga mu'akadnimadiisna may tusiyey markii afka doorsoomo mu'akada nagadaas. Xadiid macnaashiisa laku qaado. Nadaafada yacni mashruuc waay lis nadiifi sidii ba calaa wajhi alcumuumi. Sunnadana waa ku mid ata lis nadiifi aadaabta oo iidan sarayto ku mid ata afka nadiifido bidinka nadiifido ada dhong daahirayd. الحديث التاسع عشر عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة may ka golay دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ya galay cala nabiy naba korsheen galay walhaal ana aniina mustanidatahu tiitiiridii an ahaa rasuulka tiiriyey ilaa sadrii hebadka intiiri. Wa maca Cabdiraxmaan ariikan Cabdiraxmaan ay maashay may haaday siwaakun rumu radbun gooyun yastanu rumaysadaa bihi bisiwaaki. Fa abada teegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ya teegay huwa siwaaka rumugiya basarahu basara nabiy naba hindhooshay inteegi. Abada bimacnaa madda uu teegi. Fa akhadtu qaaday asiwaaka rumugi han qaaday faqadamtu jibiyey hu asiwaaka rumugiya jibiyey wadayabtu diib weelay hu asiwaaka rumugi ya diibku weelihu. Ahay uma dafactu dhiibi hu asiwaaka ila nabiy nabo intikaan dhiibi sala allahu alayhi wasalam fastana nabiyu nabo rumaysadi bihi bisiwaaki. Famaa ra'aytu ma aragna rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay ma aragna istanna qad istanna haal iikii rumaysaday istinaanan rumaysadow rumaysaday ma aragna axsana wanaag badan minhu min alistinaani rumaysadow kaasu. Famaa cada annabiyu nabow ma gudubna sala allahu calayhi wasalam an faraga rasuulullaahi rasuulka inay faarugo ma gudubna sala allahu calayhi wasalam rafaca annabiyu nabo kor weelilay yadahu galantiisa kor weeli ow isbicahu fartiisa kor weeli. Uma qaala nabiyu meeray fi rafiiqi alaclaa allaahuma alxiqnii ilaahu iheleeli fi rafiiqi jamaacadii alaclaa sareeyan iheleeli. Qaala halaathan sida toogaya saaskana nagay. Uma qudiya calayhi cala nabiyi naba korsheeya yani waa kay la oofsaday waay isla markiiba waahay la oofsaday dhimadii. Wa kaanat hiya Caa'isha may bahaatay taquulu ini eraas maata almustafaa sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshee geeriyoodii bayna xaaqinatii yacni waa kay i wadaaqinatii lafgertay bayna xaaqinatii ya ka geeriyoodi xaaqina yacni waa kay mayb waa lafgertay bayna xaaqinatii i wadaaqinatii lafgertay xaaqinatii dhuunkay i wadaaqinatii lafgertay lamdhatii oo ka geeriyoodi seeraasiyo. Ahay xaaqinada may leray yacni bayna tarquutayni lamada kalxama lamdhatiyo boodboodadanga lere. Daaqinadana lafgerta inta madasha inta inka jaro rasuulka geeriyoodiyo sala allahu alayhi wasalam. Daaqinada mayb waa daraful xulquumi dhuunka lacalaa kor daraftisu inta madashay saarnaay inta in uskanaay miila ka geeriyoodiya lata. Wa kaanat taquulu may yani wa fii lafdin fara'aytu aragihu annabiya nabaga aragis sala allahu calayhi wasalam yanduru rasuulka hal fiiriyaw ilayhi ila siwaaki rumuga fiiriya aragay. Wa caraftu may kasay annahu ana nabiya yuxibu ini jeeliya siwaaka ruma jeeliya kasi. Faqultu meeray aakhudu ana an ha qaaday hu siwaak laka hakin qaaday rasuul Allah rasuul sakaraad waa ma hadlo kor. Faashaara nabiyu nabag ishaari biraasi madashay an nacam ey nacam haa sayn ishaari. Hada lafdagan kan ay lafdulbukhaariyu wa naxwu naxwu lafdi lafdagaas oo lamid waa limuslimin imaam Muslimna sugnaadi. Caaisha may balata radia allahu tacaala canha min ummahaati almu'miniin rasuulka maxabadiis oo rumoga eedan jeeliya nin sheeko yahay sala allahu calayhi wasalam. Meertay Caisha qaala dakhala maya galay iduu noo roogna walaalkay Cabduraxmaan binu Abi Bakrin Isidiig ha ingalayhu akhaa Caisha Caisha walaalsheew oo aadii awka lee hangali nabaga hangali fii xaali nasci ruuxu siibowshay rasuulka oo sakaraadey iyo hangali. Wa anaa walhaal anaa aniina mustanidatuhu tiitiiridii an ahaa mustanidatuhu mustanidatu nabiyi nabaga tiitiiridii an ahaa ilaa sadrii hebadkay intiirihu rasuulka oo sakaraada intata in saarano uskon yariikana galihu.
Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bin Abi Bakar macashayna siwaakun rumahaadi. Aahe, yacni saasu maalan riwo rumuu soo qabo iyo meelaha galay oo afshay ku rumaysadaw. Siwaakaasoo radbun gooyon yastannu huwa Cabdiraxmaan rumaysadaw bihi bisiwaaki. Fa abadda teegi hu asiwaaka waa Rasuulullaahi inteegay sala Allahu calayhi wasalam basarahu basara rasuuli, rasuulka aragshay indhooshay inteegiyu. Rumun qofkan qofkan gabhoo baragi sa an fiiri mahadalo kor isi meraw afka yacni waa kay sakaraad waay kolkan sa an fiiriyu. Fa akhadtu qaaday asiwaaka rumugii Caaisha maylatayihan qaadi Cabdiraxmaanow sheenbu rumugun rasuulka dareemahaye fadahaye sheeg. Faqalamtu jibiyey hu asiwaaka rumugiya jibi rumu lankala leeyi hoob iskiin ogoli kurumoysado korto hoobkiin ka ogolayneen inaada isku qaato ma eew waana afkiya ku jibi yeerti maanaa gabalkii afkaha isku rumaysadaa ku jibi yacni Caaisha fahamti rumugiya qaadi yeerti maanaa rumuga madashee jibi ahey madashay ya jibi mada jadiid eh ya an waaliyu alaanji rasuul ma alaanji sida kor sakaraado an alaanji haddana an nadiifiyey biyo anka dhegi. Markaasaa uma naawaltu nabiyahu nabagaan dhiibtireed faqalamtu jibiyey huwa siwaaka rumagaya jibi meel ku rumaysadaa ku jibi dhini kale ku alaanji wadayabtu dhiibaan waali huwa siwaaka uma dafactu dhiibi huwa siwaak ila nabiyan dhiibi sala Allahu alayhi wasalam hooban dhiibi oo qaadaday fastanna nabiyu naba rumaysadii bihi bisiwaak sifaylanku rumaysadii. Famaa ra'aytu ma aragna erti rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii ma aragna istanna qad istanna haal aykii rumaysadii ficil maad haddii la xaalayo qadii laan gadire. Famaa ra'aytu rasuulallaahi ma aragna istanna qad istanna haal aykii rumaysadaw ma aragna istinaanan rumaysadaw ma aragna istinaankaasoo axsana wanaag badan minhu min annabiy ku wanaagsan min istinaanihi rumaysadow shay ku wanaagsan si rasuulka qaabkaasan rumaysadi wanaaga man aragna erti markale. Famaa cada nabiyu naba magudubna sala Allahu calayhi wasalam falamaa ra'a tasawukan axsana min tasawukihi markii rasuulka daahir qaaday afkii faaruq weeli iyo fartis koron qaaday yuwaxid Allaha tacaala soo Ilaahay waxidow yacni waa kay kora galantiin qaadi may wali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aahay saasu wayakhtaaru naqlata ilaa rabbihi may doorday inay rabbigaysheen guur uma tuwfiya ureed. Famaa cada nabiyu naba magudubna an faraqa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulsha inay faarugo magudubna oo rumugii ku faaruq nagdo magudubna. Rafaca qad rafaca nabiyu naba kor weelilay yaddahu galantii sabab rumugii ku faarugi galantii baha dhig kore leen qaaday reed gaasay balaqlay baa erti rasuulka ruux ku bahi. Rafaca nabiyu yaddahu yadda nabiy nabi yadiisa kor weel oo isbicahu fartiis sabaabade iyo kor weel ilaahay waaxidnimadiisa oo ishaaraw. Uma qaala nabiyu meeray fi rafiiqi alaclaa sayriwa allaahuma alxiqnii ilaahu iheleeliw fi rafiiqi jaar majruur tacluqan baahanyo allaahuma alxiqnii ilaahu iheleeli fi rafiiqi jamaacadii alaclaa sareeyeen iheleeli min annabiyiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan aani leedahay hanaso iheleeliyeen weliba halaaan qaala halaaan seda tookisaaska nagnagi. Uma qudiya calayhi cala nabiy naba korshay la oofsadi ey tuwafiya calayhi nabaga la oofsadi ahey. Wa kaanat hiya Caisha taquulu Caisha meeraasay maata nabiyu nabiga geeriyoodi bayna xaaqinatii boodboodaday iyo wadaaqinatii lafgartay lamdhatiyo meelo boodboodadan iyo lafgartay lamdhatiyo intay inka geeriyoodiyo saaraasi mana ahay. Wa fii lafdin fara'aytu aragi huwa annabiya nabagoo yanduru fiiriya ilayhi ila siwaaki rumoga fiiriya aragi ay wa caraftu kasi annahu ana nabiya yuxibu nabiy jeeli asiwaaka faqultu mere aakhudu anaan qaaday hu siwaak laka kin qaaday. Faashaara nabiyu ishaari biraasi madishay in ishaari an nacam ey nacam waay anta tafsiiri lere ficil macna ficiloonayo macna gool wedad duuna xuruufihi bacdi sheedhiyaas ashaara taas ishaare may tusiyaas gool oo kale tusiyaas an nacam risaas hayin qaado. Hada lafdagan kan lafdu lbukhaari Bukhaari lafdi shay wanaxwu naxwu lafdi lafdan waa lamida waa limuslimin imaam Muslim sunan sunaadi macnaaga isku wariye lafdaga isku mid meel laakiin macnaaga isku mid ka yihiin. Saas xadiid may ku faa'iidaysadaane yacni rasuulka la oofsadii hebad madashayna hebadkii insaariya intii insaarinyilayo rumoga gooyan laku rumaysado suno waay.
Rumoga la suubiyo, la hagaajisado, la diyaariyo niyana suno. Lankele rumishay laku rumaysado. Markii ada daahiriido nadiifid binaawta dib lanka kin ogoliyu macnaha. Hadduu suuban dhiibaysiye ogda, laakiin lankele rumishay qaaday us idin laanga ku rumaysadee mal ogolo. Ay lang muslim ee maalshay mal qaadaw ilaa can diibi nafsin, naftis dhiibatale qaado kor. Lanka hoob rumishay inkoy rumoga inta yaal ay qaadi er dhibshay leta macnaha. Hoob idinka sii qaaday, hoob kale rumo dad an qaadatayo. Tan kale may buu ahaa ishaara walla ku fahmi ini la sameeyi kor. Hadda hakiin qaaday la eri rasuulka ishaari waan hanqaadi macnaha. Rafiiqul aclaa may buu ahaan Ilaahay golshay ka sheegayo, aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa waxasuna ulaa'ika han rafiiqan tan Ilaahay eriyo, washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Hana so ihleeliyelilihi. Ahi, alxadiidu 20 can Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacala canhu qaala Abi Muusa may ka qolay: ataytu nabiya, nabigan seedi, sala Allahu alayhi wasalam, walhaal huwa rasuulkana yastaaku rumaysadaw bisiwaakin rumo radbin gooyon. Qaala Abu Muusa may ka golay: wa darafu siwaaki, rumoga daraftiisna, calaa lisaani, lisaani nabiy, nabag carabshay korshay haadi. Wahuwa nabag yaquulu may ka golay: uc, uc ya ka golay waay. Wasiwaaku rumogina haal fiihi, fii famihi, fami nabiy, nabag afshay ka sugunyi, kaannahu ana nabiya, nabag waa la mid, yatahawacu huwa, nabagu soo ismandiisa isfardaara waa la mid waay. Mana xadiidkan mayb waa rumoga sunanimadiitis iyo kaxeel dheerashadiis layna tusiyahay. Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi binu Qeys iyo lere magaashay, reer Yaman ahay, meelaha ku hijroodi Abi Hureyre say kulli isla jaraan yee xilligii Khaybaro la furdaay sanadkii todobaad, rasuul dhimashadiis 3 sana ku dhimantiya Madiina kooy. Meelahan hijroodi, meel badan Xabashii ha mari, ha sii gudubi, markii dambe Madiinin kooy rasuulka oo markaas furdeeno si Abi Hureyre isa jaran safiinateenkiya ka jarigu 3 sani rasuulka la roogi caalamiinga nagadan yo dhon Abi Muusa iyo Abi Hureyre ba. Qaala Abu Muusa Alashcari meer: ataytu nabiya, nabigaan seedi, sala Allahu alayhi wasalam, walhaal huwa nabiga yastaaku rumaysadaayo bisiwaakin rumo ku rumaysadaw, siwaakaasoo radbin guuyun. Qaala Abu Muusa may ka golay: wa darafu siwaaki, rumoga daraftiis, calaa lisaani, lisaani nabiy, nabag carabshay korshay haadan. Wahuwa nabag yaquulu, nabag may ka golay: uc ya ka golay, macnaha sood oo markii lanka mandahaw teeraay dhiyaw. Xikaayatun can sawti lmutaqayi, lanka ismandiisi ama mandahaw soodka ku bahaw ucumeera uctilay, uc uc ya ka golay. Macnaha rumugya kaxeel dheerada ilaa dangalaad oo kale inti kadhawaad lanka wal mandahaw nagada ucerew. Macnaha iyadan kaxeel dheeradilay. Wasiwaaku rumugina haal fiihi, fii famihi, fii tidem asmaa'ul khamsi leere, jaar majruur gali, fii fiihi, fii famihi, fami nabiy, nabag afshayna rumugii saarinya sida et kaannahu anna nabiya, nabag waa la mid, yatahawacu huwa, nabagu soo ismandiisiya waa la mid si rumonka xeel dheeradaayo. Yacni may baniin sheegahaye dhankan saxaabigan ee rasuulka qaabkiin rumaysadaay. Rumo yala sunaaye oo laangoyon laku rumaysan. Hoob la waayona laan enjegan biyo laku guuyaw. Rumoga cibaadi kumidaye, niin walla koye, waxyaala Ilaahay lanku dhawaadaa kumidaye. Rumog laka xeel dheerado mashruuc ini atan xadiidkana tus yahay. May waa laka xeel dheerashadaas kamaalul inqaa'i, daahiriyow kaamil ee laka helaw. Rumogan in la isticmaalayo ilkoshreediyon hayne fii bacdi alaxyaani, waqtiyaalaha taa carabka laga isticmaalo la hogaw, ina xadiidkana tus yahay. Wallahu aclam bisawaab.